Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacdu. Insha Allahu tacaala maanta waxaan rabaa inaan hambaliyo u diro dhammaan guuleystayaashii barnaamijka Ajib Warbax, labadii barnaamij ee u dambeysay ama labadii isbuuc ee u dambeysay. Barnaamijka hore su-aasha waxay ahayd: dowla Carabiya awaluhaa al wa aakhiruhaa al wa fii wasadiha ruknu min arkaani alislaam. Dowlad Carabiya awalkeedana al uu yahay, aakhirkeedana al, dhexdana uu ku jiro rukni ka mid a arkaanta Islaamka. Dad badan ayaa kasoo jawaabay oo sida jawaabta saxda ah uga soo jawaabay. Dadkaasi maaragtay guuleystayaasha ah magacyadooda ayaan halkan ku sheegayna, waana aragtaan. Ibtisaam Cabdiraxmaan ayaa ka mid a dadkaasi. Sidoo kale waxaa ka mid a Xamdi Maxamuud dadka kasoo jawaabay guuleystayaasha. Sahra ayaa ka mid ah, Sahra Sahal Jaamac ayaa ka mid a. Sidoo kale dhammaantood waxaan leenahay hambalyo, waa ku mahadsantihiin iskudaygiina, waana jawaabta saxda ah. Sidoo kale barnaamijka isbuucii u dambeeyey asigana waxaa kasoo jawaabay dad kale ayaa kasoo jawaabay, ama isbuucii u dambeeyey waxaa kasoo jawaabay Ibtisaam Cabdiraxmaan. Cuthmaan ibn Cafaan ayay tiri, labadii saxaabigii guursaday laba gabdhood oo kamid a gabdhihii Nebiga sala Allahu aleyh wasalam, Cuthmaan ibn Cafaan ayuu ahaa. Hambalyo ayaan leenahay isku daygeeda, waxayna ka mid tahay maaragtay daawadayaasha barnaamijka aadka ugu xiran, aad ayaan ugu hambalyanaynaa. Insha Allahu tacaala hambalyadii intaas ayay inoogu eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.